Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Habeen wanaagsan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel waliba oo aad caawa caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada warka habeennimo ee isboortiga channelkeena. Qodobo badan ayaanu soo qaadan doonaa oo caawa uu ka mid yahay taageerayaasha Chelsea oo walweyn weyn ka qaba ciyaartooyga Hazard iyo Kante inay aadi doonaan kooxda kubadda cagta Real Madrid, iyo weliba qodobo kale ayaan kusoo qaadan doonaa uu qeyb ka yahay dalabkii ugu horeeyay Madrid haddaba ka gudbisay Hazard. Iyo weliba waxaan caawa kuu sheegi doonaa shax la yaab leh oo uu Zidane soo bandhigay uu xagaaga dambe ku ciyaari doono baanu eegi doonaayo. Shaxda sanadka dambe Madrid ay ku ciyaari doonto waa shax ay hogaaminayeen weerarku Hazard, Mbappe iyo Neymar. Khadka dhex waa ka daran oo yaabi doonto walle Madridu taa sida layska yeeli doonto, laysaga celi doono, waa waxa loo yaabo. Iyo qodobo kalena caawa barnaamijka kusoo qaadan doona uu qayb ka yahay Ronaldo mar kale ayuu caawa mucjiso dhigi karayaa. Waxaana iska hor imaanayaan Atletico oo ah koox uu aad u jecel yahay markuu ka hor imaanayo inuu gool ka dhaliyo. Messi wuxuu bilaabay in garsoorayaashu handado, iyo qodobo kale ayaanu ku eegi doonaa caawa wararkeena kan ee isboortiga ah oo uu ku jiro Salax riyadiisa ayuu ka hormarinayaa riyada taageerayaasha Liverpool. Yacni riyadiisu wuxuu ka horumarinaya inuu midda Liverpool sameeyo taageerayaashooda, iyo qodobo kale oo aada u muhiimsan ayaanu caawa ciyaaruhu kusoo qaadan doonaa. Haddaba warkii oo faahfaahsan. Caawa Champions League baa isha lagu wada hayaa. Anigu Champions League waan sugayaa, adu waad sugaysaa, adu waad sugaysaa, qof walbuu sugayaa. Caawa oo kale dhagaweynihii baa jira. Waa la xameynaynaa waka caawa. Marka dhagaweynaha kaabaa jira, qof walbo annaga naga midna caawa wuxuu isha ku hayaa ninkii Cristiano Ronaldo ahaa inuu haray in kale. Mucaaradku waxay caawa rabaan oo ay yacni leeyihiin arkaaso iga hari lahaay leeyihiin. Ya waa in badan, waxa u badan reer Messi iyo reer Barcelona baa u badan. Waxay mucaaradku waxay leeyihiin kaasoo naga hari lahaa caawa ay leeyihiin, halka Madridistuhu nimankii ka tagay ee Ronaldohu raacayna iyo way caawa rajeynayaan inuu ninka odagu soo baxo. Ronaldo horta rikoor weyn buu ku haystaa kooxda Atletico Madrid. Wuu garanayaa habeenka ceenkan oo kale ah sida Atletico dhagaha looga garaaco, laakiin Atletico waxaan ognahay inay tahay koox madax adag, toroba madax adag, koox waxa weeyaan jabhad ah, jabhad dagaal badan weeyaan. Ciyaartii hore Juventus waa la handaday oo waa lala dagaalay. Ha hadday kooxdaas fajistayaal yihiin, Talyaani fajista hadday yihiin, kan waa fajista la dhaqan weeyaan Simeone oo caawa marka ciyaar baa taalla. Haddaba ka hor ciyaartu caawa, rikoorka Cristiano ku leeyahay kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid haddaanu eegno, Ronaldo aad buu u jecel yahay kooxda Madrid ka dhisan ee Atletico. Wuxuu ka hor yimaaday 32 ciyaarood, waxa uu ka dhaliyay 22 gool, wuxuu ka adkaaday 15 jeer, sideed barajuu la galay, sagaal unbaa laga badiyay kooxaha Cristiano isagoo uu ka mid yahay, halka sideed goolna ku caawiyey. Marka waxaad dareemaysaa odaygu marka kuwa uu arko waa jecel yahay, wuu weyraxa yaa odaygu. Marka rikoor fiican buu ka haystaayo, wuxuu la ciyaarayaa nimanku 22 gool kasoo dhaliyay. Caawo kale waxaan malaynayaa odaygu habeenkiisa inay noqon karto, wallow iyanu aan la dhayirsan karin nimanku Atletico Madrid. Nimankaasna niman qatar waa. Kulankii hore Juventus wixii ku dhacay waa la ogaa. Haddii Ronaldo uu 22 gool ka dhaliyay Atletico oo ay tahay kooxduu jecel yahay, haddana meel ku qoro, Atletico waa niman rag ka mida kooxaha, mid ka mid a kooxaha ugu awooda badan dhanka difaaca qaaradda Yurub weeyaan. Yacni difaaca marka la fiiriyo waa koox aada ugu adag. 100kii cayaarood lasoo dhaafay tartamadoo dhan imise gool bay shabaqooda ilaashtee mataqaanaa? 55 jeer baanu shabaqooda gool laga dhalin. Keliya waxaa laga dhaliyey goolal gaaraya, waa goolal aan aada u badnayn. 55 kulan hadday shabaqoodu ilaashteen, wax dhowr iyo 40 ayaanu mataqaanaa gool laga dhaliyey. Marka Juventus haddii ay haysato Cristiano oo habeenka ceenkan oo kale wax kale iyo habeenka ceenkan oo kale ciil tira ah oo ciil gooyo taageerayaashiisa iyo kooxdiisu garab siiya, waana Master Champions League, waanu garanaynaa. Haddii intaas dhan Ronaldo yahay, ogaada Atletico waa nimanka difaaca ku khatar badan oo 100kii ciyaar lasoo dhaafay waa kay 55 kulan bay goolkooda ilaashteen oo aanu gool laga dhalinayn. Waa nimanka ay dhacday in 29 ciyaarood xataa hal gool ka dhashaa. Marka nimankan waa niman khatar ku ah difaaca, waa Talyaani kale le. Waa nimankan Atletico Madrid shuqul Talyaani kale weeyaan. Hadduu Talyaaniga difaac ku aruuro, kuwana difaacu aad bay khatar ugu yihiin. Marka Ronaldo iyo caawa Atletico ciddii badisaa reerka u hari doonto. Marka Cristiano waa kaayo lagu leeyahay nimankan waa koox uu aad u jecel yahay, 20 gool ka dhaliyaba. Caawa waraa jiri doona wiishka hayeero. Caawa reer Ronaldo iyo harana beri aan ooyay albaabkii xera u taallo magaalka uma soo baxayaan ilaa habeenka ku xiga Messi la reebaa, qandhaday qandhadaan ma soo baxayaan. Marka waxaan is leeyahay haddiiba caawa odagu la reebaa, beri iyo habeen dambe waa qandhoonayaan.
Qandhadu waxay dayin kartaa markii Messi u haro. Wararka kale iyana ugu weyn caawa cayaaraha waxaa ka mid ah ninkii Zidane ahaa, maadaama Real Madrid uu kusoo noqday, waxaa hadda uu diyaarinayaa qorshaha xagaaga dambe. Waxaanay wargeysyadu caalamka ay qorayaan ciyaartooy badan oo laga yaabo inay Madrid yimaadaan. Ragga aadka loo saadalinaya waxaa ka mid ah Neymar, Kylian Mbappe, Luyten, Sadio Mane, Paul Pogba iyo ciyaartooy kaloo muhiima. Zidane iskama imaan meesha tanu. Zidane wuxuu ku yimaaday waa lagu soo tugtugo meesha tano. Waxaa la yidhi: "Waxaad rabtaan kuu samaynaynaa, balle noo cimaamade, noo imow Zidane, noo cimaamado, marada waa naga dhacdayo, mara noo mara celi, marada noo celiyo, waxaad rabtaan kuu yeelaynaa." Haddaba wargeysadu caalamka ayaa qoraya Zidane xagaaga dambe inuu soo dhisanayo koox aanan waxna laga qaban karin oo aan la hor istaagi karin. Haddaba waxaa lasii saadalinaya shaxda xilli ciyaareedka dambe ay Madrid ku ciyaari doontaa la saadalinaya. Dhanka weerarka waxaa ciyaari doonta, saad arkaysaan, Neymar baa garabkan lagu dhigayaa, garabkan Hazard lagu dhigaa. Ar labada garab waa gacan galeen. Yaa haddii inta Neymarkaa soo galo, Neymar Bruno kugu soo buriyo oo intan Hazard kugu soo buriyo, duwaha iyo tareega kooxda kale kasoo horjeeda Madrid walle waa gacan gali doonaan. Weerarka ayaa ku jooga mataqaana cunuga iska ordaayay Mbappe lagu keenaya lagu yiri ka war. Weerarkana waxaa geli doona xagaaga dambe ninkii Mbappe geli doona. Ninkaas u ciyaaro wuxuu u ciyaaraa sida dadkii waqtigii hore ee ciyaaruhu berigii hore ciyaari jiray, Beeliyo kale u ciyaara ninkanu. Dadkii hore Beelidu ka mid ah. Beeli hadda misuu dhali mataqaana kun iyo intaa gool buu dhaliyey xilligiisii buumagaabtay ahayd oo banooniga markii qofka loo dhigo waa iskala ordaya, bababababa goolku dhalinaya. Xataa ma shuutayn jirna, waa iska gamayeen, farbaha ku gameen ama jilibka ha ku dhaliyaane, way dhalinayeen. Marka ninka buumagaabta waqtigeedii camal u ciyaara, dadkii hore ninkii kasoo haray Mbappe ayaana weerarka la dhigay. Ka war meesha maxaa yaala marka? Wallahi niman yahow, wallahi wasanada waa la wareeri doonaa. Waa Hazard iyo Neymar iyo Mbappe afka hore u dhiganaya Zidane. Si kale ku imaan kooxda tanu sidaas in loo yeelo, saas ma yeelaysaa buu yiri. Haa, anu hal nin kaama rabaa la yidhi. Yaa Baraysu hal kaama raba aniga, Neymar keligiis ma kaa rabo, Hazardna waan u baahanahay, Mbappena waan u baahanahay, ma ii keenaysaa? Haa, waa kuu keenaya Zidane, noo imow yaqay, noo imow baa la yidhi. Qalqaaladii Zidane lagu keenay waa in saddexdaas weerarka la dhigaa. Saddexdaas nin ayaa sanad dambe weerarka ciyaari doona. Allah, kuwana khadka dhex fiirihe, Eriksen ayaa Tottenham laga keenaya lagu leeyahayo, geedka saan u garaacaya, saa u garaacaya, saa yeelaya, nin khatar badan ah. Khadka dhex ayaa ku jira mataqaanaa Kanti haddana kula jira, Allah, oo Chelsea laga soo qaadaya lagu leeyahay. Pogbana waa khadka dhex la ciyaaraya, ka war. Khadka dhexna waa Pogba iyo Kanti, Eriksen. Ay mar kale bay Madrid adduunka qabsan doontahay hadday saa dhacdo. Waxaanay difaacu ka ciyaari doonaa Reguilon, Ramos, Varane iyo Carvajal. Goolkana waxaa la gelin doonaa Rudiger. Oh, waa sheeko aanu qof kastaba yeeli karinba. Qof kastoo bini aadam ma aqbali karo in waxa dhan laisku keeno, keedkana laga dhigto Courtois iyo Bale iyo Kroos iyo Vitinha iyo Casemiro. Waxaanu cid kasta ma yeeli kartaan malaynayaa. Madrid xagaaga dambe qorshahaas baa loo diyaarinaa lagu leeyahay. Qorshuhu Zidane uu ku soo noqday, jawaan lacag baa ku baxayo, diilmaalo gaduud ah ama mid kaloo cagaar ah, jawaanadu si u kala yaryar yihiin bay lacag loogu kala buuxinayaa. Marka waa kayo Madrid shaxdeed xagaaga dambe oo Neymar, Mbappe iyo Hazard lagu geeyay weerarka. Waa lagu waala oo cad, waa micnaha toosaa lagu waala. Waa Eriksen, Kanti iyo Pogba qadka dhex lagu geliyay. Ciyaarta hadaawan iska baxa lagu yiri, micnaha ha fariisana ciyaarta tanu, iska bax, warkaba saas u dhigmaa. Ha meeshii Kanti iyo Pogba iyo Eriksen qadka dhex lagugu dhigay oo saddexdaas weerarka lagugu geeyay, waxay taa ka dhigan tahay: walaalow, meesha ciyaar ma taala, iska bax, shukaansigaaga iska aado, ciyaar daawasho ma laha meesha taa waa haddaad mucaarad tahay. Difaacuna waa kaayo seefna goolka lagu gelinaya lagu leeyahay. Wararka kale ee iyana ugu weyn ee caawa ciyaaraha waxaa ka mid ah xataa Madrid waxaa la yidhi dalabkii ugu horreeyay maanta ka gudbisay nimanka la yidhaahdo Chelsea. Hazard bay ka dalbadeenoo wax yar kadib markii xali Zidane lagu dhawaaqay inuu Madrid tababaraha dib u noqonayo oo uu kooxda kusoo laabtay mar kale. Isla wararka ugu dambeeyay waxay leeyihiin Chelsea dalab 100 malyan baa loo diray ay ku doonayaan ciyaartooyga kanu Hazard. Nimankanu waqti inuu ka dhuma xataa ma rabaan, xagaaga dambe oo la sii gaarin ba hadda ciyaartooyga lasii qalqaalinaya. Durba maanta Chelsea waxaa loo diray dalabka 100-ka malyan ah oo lagu doonayo ciyaartooyga kanu Hazard. Hazard Zidane aad buu u rabaa inuu kooxda kusoo kordhiyo. Ninka Faransiisku dhowr mar buu dhageystay Hazard oo ku cataabaya oo dhahay: "Anuu Zidane aan jeclahay, waan jeclaan jiray berigaan caruurta ahaa, inaan ka garab shaqeeyaan rabaa." Wuxuu yidhi: "Wiilkaas Zidane uga qaba halay keeno, wiilkaas Zidane uga qaba ee markaas afka kala qaada Zidaneka ku haya ha loo cimaamadu leeyahay." Madridna aadka u jecel. Marka wiilka hadla keeno yiri. Dhowr jeer buuna Hazard uu hadlay oo wuxuu yidhi: "Qof walba ayaa og in anagu Zidane aad u xushmeeyo oo aan xushmeeyo beriguu cayaartoogu ahaa oo aan xushmeeyo beriguu tababaruhu yahay. Waa ninkan ku daydu." Hadda ka hor Hazard yiri ninka kanu. Waxaana uu hadda ka hor sheegay inaan ka hoos ciyaaro Zidane waxay tahay riyadeeda ugu muhiimsan. Marka Zidane 100 malyan baa maanta Madrid ka gudbisay la wareegada ninkan Hazard. Hazard marka waa ragga la qorsheeyo, ragga kale Mbappe iyo Neymar iyo Pogba iyo Kante, Eriksen iyo waxa kalena waa la doonayaa. Idinkaa Madrid kacsateene.
Idinkaa Madrid isku caayaye, u dulqaata ayaa ka dhici doonta xagaga dambe. Dhanka kale, isla wararka Madrid iyo Chelsea ku aadan, taageerayaasha Chelsea way murugeen markay arkeen Real Madrid uu dib ugu soo noqonaya ninkii Zidane ahaa. Waxaanay taageerayaasha Chelsea qabaan in haddaba ay soo dhamaatay waqtigii Hazard iyo Kante ay kooxda sii joogi lahaayeen. Way aamineen in Hazard iyo Kante ay ka tegi doonaan xagaaga dambe kooxda Chelsea. Chelsea oo sidii suuqa looga sii ganaaxay, Hazard iyo Kante laga wadanayo, taageerayaasha Chelsea waxay yidhahdeen: "War waa noo dhamaatay, waanu khasaarnay." Solari bixitaankiisa, imaanshuhu Zidane, waxay leeyihiin Hazardna nooma joogi doono xagaaga dambe, walaa Kante aan noo joogi doonin. Taageere wuxuu leeyahay labaduba Kante iyo Hazard iska dhaaf, Madrid bay xagga aadayaan oo Madrid waa u dhamaatay leeyihiin. Mid kalena wuxuu wartiisa ku soo qoray: dadku waxay ka walwalayaan yuri Hazard, anugu waxaan ka walwalaya yuri Kante inuu isna baxayo, Madrid aadayo. War Hazard mar walba ayuu Madrid u socdaa yiri. Mid kalena wuxuu yidhi Zidane ayaa Madrid ku soo noqday, bye bye Hazard. Mid kalena wuxuu yidhi Kante iyo Hazard ba labaduba waxay u socdaan dhanka iyo Madrid bay taageerayaashu Chelsea qabaan oo Chelsea jamaahiirtooda aad bay u walwalayaan. Dhankii Cristiano Ronaldo ahaana ganacsi kale ayuu kusoo kordhinaya ganacsigiisa, waxaana uu Ronaldo ka furanayaa ganacsi weyn magaalada Madrid oo uu wax badan xirfadiisa ciyaareed kusoo qaatay oo guulaha. Waxaan Ronaldo uu doonaya in magaalada Madrid uu ka furo meel timaha lagu beero oo dumarka iyo ragguba timaha lagu beero, timuhu la'aantu haysata. Waa yacni dadka aan bidaarta le iyo dadka aan timaha u haysan ayuu doonayaa mashaariic inuu iska sameeyo halka ayuu timaha ugu beerayo ka ganacsada Cristiano. Ninkan waa ka meel lagu celinaya ma laha, garoonkii aan lagu celinaynin waa kasaa goolasha u fafardhinaya, meel kasta ayuu ganacsi gelinaya ninka kanu Cristiano. Hadda wuxuu doonayaa magaalada Madrid inuu ganacsiga tima beerida ka sameeyo, waxaana uu boos ugu dhigayaa ganacsiga kaaxaaskiisa hadda uu qabo ee Jorginho. Dhanka kalena Juventus waxaa la leeyahay dhabarjab weyn bay ku noqotay baa layidhi iyo Cristiano Ronaldoba in Zidane uu ku noqdo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxa ay wararku lahaayeen Zidane wuxuu qaban doonaa Juventus, isaga iyo Ronaldo baana dib u kulmi doona, laakiin Juventus warkaa aad bay ugu sheegeen macal Cristiano labashada Zidane ee Madrid. Dhan kalena wararka ugu dambeeya caawa waxay leeyihiin FA Cup-ka ka hor Manchester waxaa usoo noqonaya cayaaryaha muhiima, waa Andres Herrera oo soo noqonaya cayaarta Wolves ay la ciyaarayaan. Wolves iyo Manchester baana lagu wada FA Cup inay cayaaraan maalinta Sabtida soo aadan. Herrera baryaha kanu maqnaana dib ayaa loo helaya la leeyahay oo dhaawacii waa ka soo laabtay. Dhan kalena taageerayaasha kubadda cagtu caalamka ayaa ku maadeystay surwaalka uu soo xirtay ninka la yihahdo Zidane. Soo bandhigidii shalay Zidane markii dib ugu soo noqdo kooxdu, wuxuu soo qaatay sidii dhalinyaradii yooyooga ahaa surwaal lugaha ka jeexan, welibana lugaha ka laaban. Dadku qaar ee baraha bulshadu aad bay Zidane u galeen, waxay yidhahdeen: "War ninku muxuu yahay?" bay yidhahdeenoo surwaalkii dumarkuba soo qaatay. Qaar baa waxay leeyihiin malaha waxaan malaynaya intuu guriga usoo dhacay surwaaladii dhan laga qaatay Zidane, gabadhu marka ay soo siistay xaaskiisa ah surwaalkiisii bay yidhaahdeenoo yani waxay aad uga la yaaba yihiin sidan sida uu surwaalka yooyoognimada usoo qaatay ee jeeniska ah dhulkay la galeen. Waxay leeyihiin Zidane weli ma hayo qaabka dharka loo xirtaa. Hadda ka hor waxa uu dhib ku ahaa oo berigii uu Madrid ku cusbaa surwaalka ka jeexmi jirayo surwaallo ku dhegan buu qaadan jiray. Haddana waxaa la leeyahay malaha still wuxuu ka baqayaa markan uu surwaalka ka jeexmo, James adag buu soo qaatay si aan uga jeexmin surwaalka. Sidaan baraha bulshada lagu galay qaabkuu usoo xirtay surwaalka kaaye jeeniska ah oo waxay yidhahdeen: "Ninku maxay tahay oo marada ka dhacday suu xiranaya maxay tahay sidii dhalinyaradii oo kale waa yooyoobay?" bay yidhahdeen. Ninka fooddheeruu noqday fooddheere. Atletico Madridna waxaa la leeyahay waxay noqon doontaa kooxdii ugu weyneed aan ku guuleysan Champions League, maxaa yeelay nimankan laba jeer bay Champions League soo khasaarin oo aynan ku guuleysan. Waliba sanadka kan haddana garoonkooda lagu ciyaaraya finalka Champions League. Waxay noqon doontaa sanadkan oo ay soo bixi waayaan oo ay finalka gurigooda tegi waayaan, ku qaadi waayaan, waxay noqon doontaa Atletico shalaydii ugu weyneed oo ay lool dhihi doono koox weyn baan weligeed Champions League qaadin. 2004 2006 ba final gaarin, Madrid baana ka qaaday. Sanadkan waxay doonayaan in finalka gurigooda ay ku ciyaaraan, welibana koobka ku qaadaan. Laakiin waxaa kasoo horeysa caawa oo Turin uu yaallo kulan weyn oo aad u adag oo aan saadaan lahayn. Waxaana ka hor imaanaya mid ka mid a ragga aadka u jecel iyagu oo 22 gool ka dhaliyey, waana master lama joojiye, unstoppable Ronaldo. Dhan kalena waxaa caawa la leeyahay cayaartoogii Ajax waa lakala daldalanaya kadib markay wacdana dhigeen. Da'yar fiican bay haystaan Ajax oo Barcelona waxay ka qaadatay Frenkie de Jong, haddana waxay kasii qaadan rabaan De Ligt. Atletico Madrid waxay ka qaadanayaan Tagliafico. Waxaa kaloo jira in Hakim Ziyech dambeed oo ka ciyaara weerarka bidixda ku ciyaarana waxaa doonaysa Bayern Munchen oo booska ay rabaan inay ku badashaan Mazraoui. Xitaa Valencia baa doonaysa Onana, Barcelona baa doonaysa inay dib u soo ceshato. Waa goolhayo hore iyagu ugu soo baxay akaademiyadooda, waxayna doonayaan inay ku badashaan booska Jasper Marka ciyaartooyga Ajax waa la daldalanayaa. Dhan kalena Nabil Fekir oo Lyon ka tirsan wuxuu leeyahay: anigu waxay la tahay Messi inuu yahay ninka adduunka ugu fiican, waanay adag tahay ninka in la celiyo, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaanu habeen dambe celinaa. Dhanka kalena Messi toddobaadkan waxaa lasoo qabtay isagoo garsooraha u goodinayo. Waxaa la yidhi oday odagu oday garsoorka wuu handadaa baa la yidhi. Ninka Messi ah garsoorka wuu handadaa. Toddobaadkan markii kulankii La Liga la ciyaarayay, rigooro timid oo uu keenay ninkii ahaa midka Portugalka ee qabowga ah Semedo, rigooro uu keenay ba markii rigooro la keenay, rigooro uu yimaaday Messi, rigooro loo dhigay, laakiin inta rigooro la dhigin VAR baa la fiiriyey. Laakiin waxaa la arkayay garsoor Messi oo garsooraha ku dhahaya: "Waryaa, VAR ha fiirin, war waxba VAR ha aadin, rigooradan tuurtani uga leex," buu leeyahay. Odagu waxaa leeyahay garsoorayaashu wuu handadaa, yacni maadaama ay rigoore ahayd haddana garsoorku wuxuu hubinaya VAR. Marka wuxuu yidhi: "VAR baan fiirinaya, ii kaadi." Waxaa lasoo qabtay Messi oo garsooruhu ku dhahaya: "Waryaa, waxba VAR ha fiirin, noo dee rigooradan tuurane." Ninku garsoorayaashu wuu handadaa baa la leeyahay, wallow mar dambe VAR-ku xataa xadeeyeen rigooruhu rigooru yahay. Dhan kale Maxamed Saalax wuxuu leeyahay: wax walba ooryadeeda waxaan ka horumarinaya riyada Liverpool taageerayaasha uu leeyahay. Anugu waxaan jeclahay weli inaan ku guuleysta Champions League, laakiin magaaladan Liverpool dadka ku nool oo dhami waxay doonayaan ku guuleysiga ciyaaraha Premier League. Marka wuxuu leeyahay riyadeeda ah inaan Champions League ku guuleysto waxaan ka horumarinayaa tan sanadkan sidii Liverpool ay u qaadi lahayd horyaalka Premier League uu leeyahay. Haddaanu labada koob helana wax umad buu leeyahay, waan barabi lahayn buu inaan Champions League horyaalka isku helana oo wax fiican buu leeyahay ninka kanu Maxamed Salah. Marka Salah wuxuu sheegay inuu Champions League aad u danaynayo, laakiin wuxuu yiri magaalada aan joogno Reds dadku waa wada horyaalaysan yihiin oo 28 sano horyaal ugu dambeysay. Marka riyadooda baan adkaynaya wuri si sanadkan ay Champions England u noqdaan. Caawa ciyaarihiisa waa naga inta.